Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga dhehanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij ka mid a barnaamijyada Universal aad ka dhehataan oo aan u aragno inaad nala wadaagtaan qodobkaanu isleenahay markaasi bulshadu waa ay ka qayb qaadan kartaa intii fursad u heshay inay markaa daawanayso Universal TV meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaynu ka hadli doonaa guud ahaanba amuuraha ku saabsan dalka Soomaaliya, oo Soomaaliya ay la wadaagto wax badan waddamada kale ee adduunka marka laga hadlayo arrinka ku saabsan faragelin, taas oo ay caado u tahay dalal badan oo dunida ah inay mar walba soo saaraan warar ay kaga sheekaynayaan in faragelina ay jirto mid dhow iyo weliba mid fog intaba. Dalka Soomaaliya tan iyo intuu xorriyadda qaatay 1960-kii, oo iminka ay u muuqato inay ku sii socoto 61 sano, waxaa ka jiray dowlado kala duwan, xilliyo ay dowlada jireen iyo xilliyo aanay dowlada jirin, xilliyo ay ku meelgaar jireen iyo xilliyo federaal uu jiray. Intaas oo dowladood jirtay ayaa waxaa jirtay mar walba dowlad walba xilligeeda inay dhici kartay inay soo saaraan bayaano ay ku muujinayaan in faragelin shisheeye ay jirto, taasoo ah mid ay u arkayeen inay muuqato oo ah waddamo ay magac dhabi karaan iyo waddamo aanay magac dhabi karin ama aanay sheegi karin, laakiin ay u arkaan dalal kale inay markaa ay ayagu sii adeegsadaan. Markaynu fiirino 9-kii sane ee rayidka ee madaxweynayaashii, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, intuba waxay ahaayeen dowlado la daalaadhici jiray mararka qaar inay arkayeen culays inuu uga imanayey dhinaca dibadda mar haddii xorriyad la qaatay, laakiin dalalkii haddana qaatay xorriyadda laga qaatay aanay meesha ka marayn oo ay markaa dhici karto qaabkii ee gumaysiga heeryadiisii la tuuray calanka laga qaatay inuu markaas qaab kale uu markaasi wax u maaraysto, taasoo ay dhici karto ama toos ama si aan toos ahayn intaba. Dowladdii militariga ee Genaraal, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre ee 69-kii talada la wareegtay, 21-kii sane ay xukunka hayeen, iyaga laftoodu dhowr jeer ayay bayaamo soo saareen ay ku sheegayaan waddamo ka mida waddamadaha quwadaha waaweyn iyo waddamada kaleba inay faragelin ku hayaan amuuraha dalka Soomaaliya, oo ay markaa u soo bandhigayeen beesha caalamka si loola wadaago. Xilligii dowladnimadii ay dhacday ee 1991-kii wixii ka dambeeyey ilaa 2000 oo kumeel gaar la bilaabay, iyada lafteedu waxay ahayd dalka Soomaaliya dalan la iska xigin marka la fiiriyo qaabka xuduudaha dhinaca cirka, dhinaca dhulka iyo weliba dhinaca badda, oo loo arkayay inta lafteeduba inay faragelina ay jirtay, laakiin cid markaa lala xaajoon karay oo Soomaaliya markaa maamulaysa aanay jirin. 2000 dowladdii Carte lagu dhisay Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo dowladdii xigtee 2004-tii lagu dhisay Imbagati ee Kenya, Allah u naxariistay Cornel Cabdulaahi Yuusuf, iyo dowladdii lagu dhisay February 2009 magaalada Jabuuti ee mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, saddexdaas waxay ahaayeen kumeel gaar. Magaalada Muqdisho ayaa Sebtembar 2012 federaal lagu doortay mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 2017 bishii February 8-deediina madaxweynaha iminka jooga Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Intaas aan sheegayo ee 20-ka sano ah ee kumeel gaar iyo federaalna culaysyo badan ayaa haystay dadka Soomaaliyeed, oo ah kuwo muuqday iyo kuwo aan muuqan intaba, oo dowladihii jiray markaas iyo madaxweynayaashii qaarkood ay magac dhabeen ama ay ka dhawaajiyeen in culays uu ka haysto waddamada qaar, ama ha noqdaan kuwa deriska ama ha noqdaan kuwa aan deriska ahayn ee markaa juqraafi ahaan ka fog, laakiin ay dhici karto inay ka dhex guuxayaan ama ay adeegsanayaan kuwa markaa iyagu deriska laa. Haddaba dowladda iminka jirta ee mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo dalka xukumaysay tan iyo February 2008 ayaa iminka waxay u muuqatay in wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ay soo saartay hadal, islamarkaasina uu warbaahinta la hadlay wasiirka dhinaca warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalka Soomaaliya, mudane Cusmaan Dube. Arrintaas warbaahinta markii la isugu yeeray waxa uu sheegay inay daaran tahay hadal ay markaas ka arkeen qoraal ka yimid wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay dowladda Soomaaliya u aragtay in hadalkaasi aanuu ku qumanayn qaabkiiyo sida waxay u dhigtay Imaaraadka Carabtu. Haddaynu dib u milicsanno, Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay ahaayeen dalal aad saaxiibo u ah marka la fiiriyo taariikh ahaan, haddii laga soo bilaabo xilligii toddobaatanaadkii iyo ka horba. Wixii markaa ka dambeeyey dowladihii jiray iyo weliba madaxweynayaashii ugu muddada dheeraa labada dhinac, Allah u naxariistee Sheekh Zaa'id bin Suldaan Al Nahyan iyo Genaraal Maxamed Siyaad Barre, waxay ahaayeen kuwo xiriirkooda uu wacan yahay oo wax badan u horseeday labada dhinac, haddii ay tahay dhinaca Soomaaliya iyo weliba dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta. Weliba taariikh ahaan waxaa la sheegaa in Soomaaliya wax badan ay ka gargaartay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta intii aan shidaalkan iyo barwaaqadan aan la degin, oo taasina ay ka qayb ahayd islaamnimada, carabnimada iyo weliba soomaalinimada oo ku xeel dheerayd inay walaalahooda ay markaa taageeraan.
Dabcan labada wadan wanaag fara badan ayaa ka dhexeeyey, xiriir fara badan ayaa ka dhexeeyey, hanti fara badan ayaa jirtay oo labada dhinaca. Laakiin taasi waxa ay meesha ka baxday marka la fiiriyo, culaysna uu yimid xilligii dowladdii dhexe ay meesha ka baxday, oo dabcan markaas xiriirka Imaaraadka iyo Soomaalidu uu lamid noqonayo xiriirka waddamada kale ee marka la fiiriyo dalalka adduunka. Laakiin arrintan iminka dowladda Soomaaliyeed waxa ay sheegaysaa inay u aragto in hadallada ka yimid waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtu aanay u muuqanin marka la fiiriyo heerkii ay ka filayeen. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya way ka qaybgeli doonaan siday u arkaan fikirka ay dowladda Soomaaliyeed ay qabto oo ah warqadda soo baxday iyo siday u arkaan, oo taa uu ka hadlayo isagoo dowladda uu hadlaya federaalka ee dalka Soomaaliya wasiirka dhinaca warfaafinta iyo wacyigelinta Mudane Cismaan Dube. Hadalkiisa marka aynu soo dayno kadib, daawade, fikirkaaga ka dhiiba sidaad u aragtid arrintaas uu ka dhawaajinayo, iyadoo weliba ay jiraan wadamo ay dhici karto dalka Soomaaliya inay faragelin ku hayaan, laakiin iyagoo aan toos ugu haynin ee dalal kale soo adeegsada. Waa sida dad badan oo nala soo xiriira ay qabaan, iyo dalal ay dhici karto in si toosa markaas iyagu ay u farageliyaan. Dabcan waxaa jirta mahmaahyo Soomaaliyeed oo ah "Godin yahay haddaan gabalkay kugu jirin ima aadan goyseen", taas oo loola jeedo waddan kasta oo adduunka ka tirsan oo juqraafi ahaan u dhow Soomaaliya ama ka fog, haddaanay dad Soomaaliyeed aanay hungeynaynin ama ay hoggaanka aanay u haynin, inaan markaas cidi aanay iman karin ee dalka Soomaaliya ama dal kasta oo lamida. Xilligii gumaysiga lala dagaalayey dad Soomaaliyeed ayaa u dhintay, waa la yaqaan. Waxaa jira dad kale oo Soomaaliyeed oo gumaysiga markaa iyagu barbar socday oo u sacab tumayey oo jeclaa in Soomaaliya aanay xorriyad qaadan. Dabcan way dhinteen, Allah u naxariisto, laakiin ubadkoodii iyo kuway awowaha u ahaayeen ayaa iyagu hawshii halkii ka sii wada, sida dad badan ay u arkaan, oo ah in dalal dalka derisla iyo kuwa aan la ahaynba ay u soo hungeeyaan. Arrintaas waa fikirka dad badani ay qabaan, halkana barnaamijyo kala duwan aanu ka sii daynay. Marka hore waxaan soo gudbinayaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliya, Mudane Cusmaan Abuukar Dube, oo warbaahinta la hadlayey, waxaana uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda kala duwan ee warbaahinta qaranka. Waxaanan codsan lahaa, maadaama aynu ku jirno xaalad corona, in la yaro kala durko oo la yaro taxadiro. Intaa kadib, tan iyo intii ciidamadeena qalabka sidaa ay soo afjareen isla markaana kala eriyeen maleeshiyaadkii caasimadda ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kaga dhawaaqay inaan dowladi jirin, dalkana ay iyagu mas-uul ka yihiin, waxaana soo gaadhayey waraaqo hambalyo iyo dhiirigelina oo inagu boorinaya inaynu adkaysanno nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeenna. Waraaqahaasi waxay naga soo gaadhayeen waddamo badan oo aynu saaxiib nahay, gaar ahaan waddamada Carabta, oo markay maqleen caasimadda dhexdeedii oo laga leeyahay dowladda ma jirto aada u werwarey. Xalay ayay wasaaraddeena arrimaha dibaddu soo saartay warqad faahfaahsan oo ay ku soo dhoweynayaan talooyinkii ka yimid saaxiibbada caalamka, uguna balbalaaninayaan sida wax u dhaceen. Laakiin halkan waxaan idinku yeedhay in shacabka Soomaaliyeed aynu u sheegno, ay la wadaagtaan in waraaqahaas ay ku dhex jirtay warqad midab kale leh oo mustaqbalka dalkeenna u ekaysiinaysay mid madow. Muddo aada u dheer Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa ka dhexeeyey xidhiidh walaaltinimo, mid dhaqan iyo mid ganacsi oo weliba aada u qoto dheer. Xidhiidhka labada dal iyo labada shacab waxaa lagu tilmaami jiray walaalihii runta ahaa. Dadka Soomaaliyeed waxay muddo dheer u hayeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacabkeedaba qadarin aad iyo aad u weyn. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Zaa'id bin Suldaan Al Nahyaan, wuxuu ku qornaan jiray quluubta shacabka Soomaaliyeed, aadna way u jeclaayeen, sababtoo ah weligood wax dhibaataynaya kuma samayn, wax wax taraya mooyaane. Iyadoo waxaa soo dhami jiraan, haddana muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii madaxda dowladda Imaaraadka u qaabilsan arrimaha dibaddu ay u dhaqmeen si aan ka turjumayn walaalnimadii soo jireenka ahayd ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba, waxaa galay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa galay shaki ah oo inay isweydiiyaan in Imaaraadku la jiraan iyo inay ka jiraan ummadda Soomaaliyeed. Habdhaqannadoodii, dulqaad iyo ilaalinta walaaltinimada ayaa dowladda Soomaaliyeed ku khasbay inay mar kasta wanaajiso xidhiidhka labada dal. Si kasta oo loo tuhmayey.
Oo loo tabanayey oo ay waxu muuqmuuqdeen, haddana qadarinta walaalnimada iyo taariikhda iyo xidhiidhka ayaa dowladda ku khasbayey in ay ilaaliyaan wanaagga. Haddaba maanta waxaa dowladda Imaaraad ka soo baxday warqad, warqadda aan kor ku soo sheegay midabka kale lahayd, oo aan meelna ka waafaqsanayn xiriirka diblomaasiyadda, qaynuunka caalamiga, walaalnimada labada waddan iyo dhaqanka Carbeed ee ku dhisan is-ixtiraamka. Warqadda Imaaraadka waxaa ka muuqda inaysan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya oo ay dowladda inkirayaan, taasoo abuuraysa in hadalkii halkan laga lahaa dorraada ahaa dowladda ma jirto iyo warqadda dowladda Imaaraadka ka timi ay isla socdaan. Warqadda waxaa ka muuqda in Imaaraadku uu ka rabo Soomaaliya inay noqoto sida Yeman iyo Libiya oo kale, oo ay ka abuurto fawdo iyo barakac, waana waxa shacabka Soomaaliyeed ka feejigan yihiin, sababtoo ah filimada horarka ah ee fawdada ah ummadda Soomaaliyeed horey u soo daawata. Mar labaadna ma rabaan inay filmadaa dib u daawadaan argagaxa ah ee dowlad la'aanta ah. Warqaddani waxay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba u caddaysay tuhunkii ay qabeen ee ahaa saraakiisha arrimaha dibadda Imaaraadku inay qayb ka ahaayeen dibindaabyadii dalka lagu hayay sannadihii lasoo dhaafay oo dhan, dibindaabiyadaasoo si cad uga hor imanaysa qaynuunka caalamiga, international lawga. Waxaana wakhtiga loo baahdo iyadoo caddaynteeda wadata soo bandhigi doona hay'adaha ay khusayso, waxaana ka dhalan karaa sharci jebinta mas'uuliyad. Waxaa kaloo warqaddan ka soo baxday dowladda Imaaraadka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba dib u xusuusisay maalmihii la saxeexay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020, ee qaar ka mida madaxdii heshiiska saxeexday isla maalmihiiba ay u safreen Imaaraadka, kolkii ay ka soo laabteenna ay la soo noqdeen iyagoo shuruudo cusub wata, mar walbana keenaya caqabado hor leh. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka fajacsan tahay colaadda intaas leeg ay saraakiisha Imaaraadku u qabaan dadka Soomaaliyeed ee jecel walaalahooda Imaaraatiyiinta. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, maxay walaaladeen noogu diidan yihiin nabadda, horumarka iyo wanaagga? Annaguba intaa in leeg ayaannu la jecelnahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa in hadalka maanta Imaaraadku soo saaray uu yahay mid qarannimada iyo jiritaanka dalka baabiinaya. Waxaana muhiim ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan, waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, inay fahmaan waxa lala damacsan yahay oo ah dagaal sokeeye inuu dhaco si loo xalaalaysto dhulkooda iyo baddooda oo haddaba muran la geliyey. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhaahdaan, haddii walaaladeen inagu qaldameen, innagu maan ka roonaanno oo maan ka aamusno oo iyaynaanu jawaabin. Cajiib! Haddii maanta aan ka aamusno, dal dhan oo walaalah oo shaqiiq ah oo leh statementkoodii baan rabaa saddexda ereyga ku jira inaan idiin sheego. Dagaal iyo qalalaase ayaa hadda ka socda. There is ongoing violence in Muqdisho. Hadduu socdaa bay dee ku leeyihin, dagaal baa socda. Xaaladda Muqdisho way ka sii daraysaa, deteriorating bay noqoto, way ka sii daraysaa. Soomaaliya dowladda kama jirto, way dhammaatay. Interim baa loo guuray. Wixii aynu ka soo baxnay 2012-kii ayay rabeen inay nagu celiyaan dowlad la'aanta ah. Hadallada warqadda ku qorani waxay xusuusiyeen markaan arkay xalay hadallada ku jiray heestii Abwaan Cabdiqaysi ahaa: ku wiirsaad lahaydoo noloshaba ha waaye, anigaa wadkaygu iyo wakhtigaygu gelinoo weynuhu idaayee, waxba iilamaad hadhin. Wax alla wax runtii warqaddaa ku qornaa ila hadheen ma garanayo. Anigaa wadkaygu iyo wakhtigaygu gelinoo weynuhu idaayee, waxba iilamaad hadhin. Dagaal iyo qalalaase ayaa ka socda Xamar bay idhaahdeen. Xaaladda Muqdisho way ka sii daraysaa bay idhahdeen. Soomaaliya dowladi kama jirto ayay idhahdeen. Haddii aan waxaas ka aamusno, sow jawaabtu noqon mayso xigmaddii Carbeed ee odhan jirtay "Asukuut calaamatu rida"? Aamusku waa waxa lagu garto inaad raalli ka tahay waxaad ka aamustay. Nizaar Qabaanigii reer Siiriyana waaba sii fogeeyey aamusko. Sukuudka wuxuu yidhi waxa weeye waa ixtiyaaj iyo wejic iyo alam. Waa wuxuu ku aamus, haddaad ka aamusto gartaada, waxay ka dhigan tahay inaad hoos u dhigtay qabkaagii iyo qiimahaagii. Taasna haddii aanu Soomaali nahay, inaannu qabkayaga iyo qiimahayaga hoos u dhigno dhaqanna uma lihin, Hiddana uma lihin, sinaan ayaannu dhaqan u leenahay inaannu bini aadamka la simannahay. Soomaaliya waa dal xora oo madax bannaan sida uu dhigayo Axdiga Qaramada Midoobay, United Nation Charter. Madax bannaanida dalna lagumaba xadgudbi karo. Madax bannaanidu kuma xidhna dhaqaale, bed iyo ballac iyo juquraafi toona. Dalka ugu yar ee 100-ka kuna iyo ka ugu badan ee 1.5 bilyankaahi, according to the international law, waa isku xuquuq. Dadku way siman yihiin, nina caar ma dheera. Sovereigns are equal and have equal sovereignty. All states are equal and have equal sovereignty. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay difaacdo madax bannaanideedaas qarameed, waanay ka tanaasulin. Arrinta doorashooyinka oo warqadda ku qoray, waxaanu caddaynaynaa inay tahay arrin khusaysa arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Mana jiro dal oggolaanaya in qof waliba ka hadlo doorashada dalkiisa. Dal qura oo oggolaan kara in doorashadiisu ay noqoto timir xabaal taalla ma jiro. Sababtaa darteed waxaanu rabnaa inaannu u sheegno dhammaan dunida, saaxiibbadayo iyo waddamada aanaan saaxiibka ahaynba, in arrinta doorashadu ay tahay arrin gudeed, internal and domestic affairs.
Hagaag, kaasi waxau ahaa wasiirka dhinaca warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalka Soomaaliya, Mudane Cusmaan Abuukar Dube, oo warbaahinta la hadlayey magaalada Muqdisho, xarunta wasaaradda warfaafinta. Daawadayaal, barnaamijkan sida aad la socotaan, intiinii qaybtii hore daawanaysay, waxa uu ka hadlayaa guud ahaanba arrimaha ku saabsan faragelinta dal lagu sameeyo oo ay dalal kale ku sameeyaan ama dal uu ku sameeyo, iyadoo markaas ay noqon karaan waddamadaasi waddamo derisla ah iyo waddamo aan la ahayn. Laakiin annagu Soomaaliya ayaanu ka hadlaynaa, oo weliba wakhtiyadii ugu dambeeyey Soomaaliya marka la fiiriyo iyo wakhtiyadii xorriyadda ka dambeeyaba, dad ayaa ku suntanaa in la yidhaahdo qofka xilkaas hayaa waxa uu saaxiib leeyahay dal hebel ama dal hebel ayay isku fiican yihiin, taasoo dad badan ay u fasiraan haddii la maqlo qof mas-uula oo la yidhahdo dal hebel ay isku fiican yihiin, intaa macnaheedu uu noqonayo qofkaasi inuu yahay qof waddankaas danihiisa iyo arrimihiisa ka shaqaynaya marka la fiiriyo xilka uu ka hayo ama mansabka uu ka hayo jago kastoo ay tahay dalka Soomaaliya. Arrin uguba maaha in lagu sunto dadka qaar inay dalal dibadda ay ku xiran yihiin, ama ha noqdaan Afrika ama ha noqdaan waddamada reer galbeedka ama Carabta ama waddamada kale sida Maraykanka, Canada, Australia amaba dal kale oo ku yaala dunida meel ka mid ah. Arrintaasi waxay u muuqataa marka la fiiriyo magac ahaan faragelin haddii ay jirto inaanay qumanayn, sababtoo ah arrin dal u gaara ayaa la farageliyey, laakiin waxaa loo adeegsada dabcan dad dalkaas u dhashay. Dalkuna waa Soomaali, dadkuna waa Soomaali. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto, walaal?
Waxaan joogaa gobolka Jarmal, wadanka Jarmalaan joogaa. Magaceena waa Cabdirasaaq Maxamed Axmed waaye.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ma la socotaa arrimaha Soomaaliya ugu dambeeyey iyo hadalkan wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu ka dhawaajiyey? See u aragtaa adiga?
Wallaahi dowladda Soomaaliya waxaan u arkaa waddo qaldan inay ku socotaan u arkaa, magarata.
Haye.
Waayo waddanka federalism waaye. Federalism waddanka markuu yahayna wax walba qofka fikradiisu cabiri karaa.
Sax.
Laakiin hadda waddanka hadda dadka oo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogo iyo wasaaraha Maxamed Ebel Duba hadda uu ka hadlayo, micnaha fikrad qaldan waaye. Ninka ada Abu Dhabi waxay ka hadlaysaa fikradeeda.
Okay, halkaa haddaan Cabdirasaaq kula wadaago, warqadda waxaa ku qoran dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad kumeel gaara. Soomaaliyana kumeel gaarka waxay ka baxday bishii Sebtembar 2012 markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda iminka jirtaana waa dowlad federaala, kumeel gaar maaha. Arrintaa adiga ma la socotaa?
Dowladda hadda jirto waa federalism, federaal. Annaga kumeel gaar waxaan ka soo baxnay xilliga oo madaxweyne Xasan Sheekh uu soo fuulay aan federaal naqanay. Laakiin maxaa keena waa sababta hadda ay noo leedahay Abu Dhabi oo na leedahay Soomaaliya waa dowlad kumeel gaara? Waayo wax calaaqaada nagama dhexeeyo. Calaaqaadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u jaray.
Waa hagaag. Halkaa marka dabcan waa xiriir, waa laisu jari karaa, waa laisu soo dhaweysan karaa. Laba wadan oo shalay saaxiib ahaa ayaa maanta kala tegi kara, laba aan is aqoon ayaa isu iman kara. Laakiin markaa fiirisid, fikirkee qabtaa adiga dalka Soomaaliya iyo waddamada ay saaxiibka ahaayeen? Fikir noocee adiga qabtaa iyo xaaladda iminka iyo sida ay dowladdu sheegayso?
Wallaahi fikradda hadda fikradda tayda haddaan cabiro, in dowladda Soomaaliya horta xaalad waxay ku sugan tahay kala guura. Inaan micnaha maanta dowladaha oo shisheeyo inaan hadda maanta aan micnaha u awood sheegano amase fikrad aan ka dhahno looma baahno. Waxaa horta loo baahan yahay inaan annaga gudaheena aan horta maslaxad aan raadsano oo cagaheena aan isku taagno, kabacdi aan la tartami karna dowladaha kale.
Annagii haddaan isfahmi weyne ka warran, oo aan nacayb oo naga dhexeeyo haddaan Soomaali nahay ka warran arrintaas, Cabdirasaaq? Nin yar baa taa dabcan.
Aniga ii jeedid dowladda Xasan Sheekh qeybaan ka soo ahay. Nin dowladda iyo Xasan Sheekh federaalka la soo shaqeeya ahaa.
Maasha Allah. Jaga caynkeeya ayaad haysay markaas adigu?
Aniga nin waxaa ahay qeybaha oo ajansiga oo security ahaa jiro oo nabad sugid qayb ka tirsanaa ah.
Marka aad nabad sugidda ahaan jirtay, ma la kulantay wadamo ajnabiya Soomaaliya u shaqaynaysa, ma arki jirtay?
Wallaahi cagmadhigo, markaa hadda xaaladaha Soomaaliya aan dib hadda aan kaaga milacoodo, horta annaga waxaan haysto wadamanka la yiraahdo oo wadamanka shisheeye la yiraahdo, sida reer galbeed amase Midowga Yurub amase waxyaalaha qaar Qaramada Midoobe dadka la leeyahay, danaha Soomaaliya kama talshaan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Cabdirasaaq oo isagoo dhalin yar qaybta securityka Soomaaliya ka shaqayn jiray. Waxaan rajeynayaa inuu dib ugu laabto dalkii si uu dalkii dadka ugu shaqeeyo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijkan aanu uga hadlayno arrimaha ku saabsan dhinaca falagelinta iyo dalalka shisheeye iyo Soomaaliya iyo aragtidaada. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji, salaamaya.
Mid lamida ayaan kuu soo gudbinayaa. Magacaaga, halkaad joogtid?
Wadani Soomaaliya ku salaamaya, oo Maxamed Amiin Xuseen oo jooga magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ka warran xaaladda, waad la socotaa adaaba jooga ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo ka warran waddamada ay saaxiibka ahayeen ama aanay ahaynba, xaaladdaas see u aragtaa adiga?
Cagta Xaaji, dowladda Soomaaliya dhibka ay sheegto waa arrin jirto. Nimanka Imaaraadka Carabta dibandaabi culus ay ku hayaan dalka Soomaaliya. Nimankaas Imaaraadka iyo Kenya waa niman dhulkii Soomaaliya dhibaato xoogan ku hayo. Ummadda Soomaaliya dhibka ku hayaan way dareensan yihiin, dowladda Soomaaliyana way dareensan tahay. Insha Allah, Ilahi hadduu yidhaahdo, dowladda Soomaaliyana waa dowlad hadda ummadda Soomaaliyeed garab iyo gaashaan u tahay, oo ummadda Soomaaliya jeceshahay, oo dowlad wadani ah oo cadowgii Soomaaliyeed iyo jawaasiistii Soomaaliya dhagax ku dhufatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha dalka Soomaaliya, waxaana taageersan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed taageersan.
Wagaag, halkaa ii jooji.
Adeegayo jawaasiista.
Halkaa ii jooji. Waxa haddaanan qaldaneen, waxaad tiri waxaan ka soo hadlayaa magaalada Kismaayo.
Haa, cagta Xaaji saaq.
Wahagaag, ee dadka Kismaayo jooga ee fikir ceynkee ayay qabaan arrintan dowladda Soomaaliya ay ka hadlayso?
Arrintaas dadka Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose ku sugan, ee dowladda Soomaaliya arrinta ku dhawaaqday way ku taageersan yihiin, garab iyo gaashaan ay u yihiin in Imaaraadka Carabta ay nimanka Kenyaatiga ay adeegsanayaan ummadda Soomaaliyeed oo dana Soomaaliya ka shaqaynaynin, oo Imaaraadka iyo Kenya u shaqeeya. Ummadda Soomaaliyeed way og tahay nimankaas jawaasiista, magacyadooda iyo liiskooda dhan ummadda Soomaaliya way haayaan, wayna ka dhareegsan yihiin.
Wagaag.
Dowladda Soomaaliya insha Allah hadduu yidhahdo garab iyo gaashaan ummadda Soomaaliyeed
Wagaag. Aadaa umahadsan tahay adigoo jooga saa sheegtay Kismaayo, waa kuu mahad celinaya. Aadaa umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hello.
Hello, yes.
Ha, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga?
Yasmin.
Yasmiin, intee joogtaa?
London.
Ha, London. Yasmiin, barnaamijka ma daawanaysay?
Waan daawanaya, haa.
Haya, ka warran bal arrintaa.
Arrintan waxaan u leeyahay, live miyaan ku jiraa?
Ha, live aa ku jirtaa, dadka dhanaa ku maqlaaya, dadka aad kuu yaqaanana waaba sii fiirinayaanba.
Waxaan ku faraxsanahay inaan haysano dowlad aan kumeel gaar ahayn oo rasmiya oo na matalaysa.
Waa gartay.
Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida ah meel kasta ay joogo, especially dhalinyarada, inaa loo sheego federalismka iyo nationalismka inay laba kala tahay. Ayadoo federalism jiro oo gobol kasta qof madaxa u joogo, haddana waxaa naga dhexeeya waxa la yidhaaho common ground, wax Soomaalinimaa naga dhexeysa iyo inaan waddankeena difaacano.
Wax naga wada dhexeeya.
So taas horta waa in dadka loo sheega oo iskuullada maybe lagu sameeyaa awareness oo nationalismka ilmaha yaraan lagu baraa. So taas waa mid. Tan labaad, Imaaraadka iyo wadamo kaloo ah Ama dariska ha ahaadaan ama meelo kale ha joogaan, interest badan ay Soomaaliya ka leeyihiin. Hadda, for example, markaan kusoo noqon arrintan Imaaraadka ay tiri Soomaaliya wadan yani dowladda kumeel gaar weeye, dowlad ma haysato, waa negative. Waxay u sheegaysaa adduunka inaan nahay dad cawaana oo wadankaa waxna aan ka jirin oo qof kastaa hadal ka gelin karo.
Waa gartay, laakiin Yasmiin, qof waxaa tahay dabcan la socda Soomaaliya. Miyaanay jirin dad Soomaaliya, da' kastoo ay yihiin, mansab kastoo ay hayaan, Soomaaliya meeshay doonaan ha ka joogaan, aad ugu dhaga nugul dadka Soomaaliya dhibaatayn kara meeshay rabaan ha ka yimaadaan? Arrintaa ka waran.
Way jiraan.
Soomaalida waxay tidhahdaa ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa.
Dad Soomaaliya waxaa jira meel dheer wax ka arkin. Waxaa jira dad badan oo maskaxdooda aan shaqaynaynin oo markaa qabiil iyo maxaa la yidhaha annagii depression lagu dhacay oo aan arkaynin fikrad dheer, aan arkaynin oo meel 50 sano hadda wixii ka dambeeya aanba fiirinayn oo just now, just now u baahan. So waa dad yar, ma dhaheen Soomaalida wada xun yihiin. Meel dheer baa laga yimid. 10 years ago iyo hadda waan kala duwanahay.
Okay, ugu dambaystii kuwa aad ku tilmaantay, adigaa iga og, aniga ma garanayo, in meel dhow ay ka fekerayaan, adigoo da'yar, aqoon-yahanada dabcan, maxaad odhan lahayd kuwa?
Waxaan dhihi lahaa adduunku dad first Muslim baa nahay. Adduunkan waa laga tegayaa, waa lagu su-aal baa lagu weydiinaya maxaa wadankii usoo qabatay. Everybody oo mas-uul ah ama wadamo shisheeye wax la qabsado, su-aal baa lagu weydiinaya. Adduunkana waa inaad sharaf iyo dignity uga tagtaa. Maanta dhib baana haysto, dhibka waa laga baxayaa. Haddii historyga loo fiiriyo, adduunyada dhan dhibaatay soo mareen, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan dhexdaas qabsano oo talada Ilaahay saarano oo aan noqonaa dad isku kalsoon.
Aad baa umahadsan tahay adigoo barnaamijka ka qayb gala. Dabcan fikirkaaga dad badan ayaa dheehanaya, dabcan wax badanna fursad bay u heli doonaan. Adiga laftaadana waa kaaga mahad celinaya xogogaalnimadaada oo aan halkan ka arkayo sida barnaamijka uga qayb gashay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga, halkaa joogtid.
Waxaan joog walaal Hinda la dhahaa, waxaan kaala soo hadlayaa wadanka Sweden aan joogaa.
Soo dhawow.
Waxaan rabaa ra'yigayga oo saliimka kolley saan aniga u arko inaan ka yara dhiibto. Wixii waxaa nimankan Carabta ee waxaa waaye keligood ma ahan, dad kale ayaa u shaqeeyo. Waan arkaynay mudaharaadkii dhacayay maalintii dhaweyd oo Jimcadii, dadkii nimankii mudaharaadayay niman xil soo qabtay, madax soo noqdeen, ra-iisul wasaare ka mid ahaayeen, in ay boorarka ay wateen waxaa ku qornaa Carabi iyo English.
Marka laakiin ogow, Ingilishka waa luqad caalamiya oo Soomaaliya waxbaa lagu baran jiray. Carabigana af Soomaaliga intaan la qorin isagaaba noo ahaba luqadda koobaad. Taas marka culays miyaa isleeda adiga, Hinda?
Aniga culaysaan u arkaa. Macnihiisa waxa waaye waa baaq aan u baaqayo, waa baaq ay u baaqayeen wadanka Carabta oo Carabiga ay tusayaan inaan mudaharaadayno oo wadankii waxba aysan ka jirin. Midda kaleo Ingiriiska ku qoran waa arrimaha baddeena ku saabsan oo waxaa loogu dilan yahaa waa Kenyan. Annaga Soomaaliyana haddaan mudaharaadaya, aniga maanta anoo wadankayga joogo Soomaaliya, luuqadaydaan ku qoranaya af Soomaaliga. Waxaan dhibsanaya ama waxaan tabanaya luuqadaydaan ku qoraya say dadkayga fiirsanayaan u fahmaan.
Waa hagaag. Hinda, waa hagaag. Hinda, haddii aa akhrisay adiga Ingilishkii, Carabigii, wax ma nooga sheegi kartaa?
Aniga ma aqrin, been ma kuu sheegay, maba aqrin, madaxaabay xanuunayba markaan arkayba. Waxaan ka xumaaday waxa meesha ku
Aad iyo aad. Ugu dambaystii fikirkaagu muxuu yahay adoo Sweden jooga?
Aniga fikirkayga waxa waaye, walaalo, horta cadiifad inayna qaada maahan. Annaga wadankeena maanta wadan waxa waaye hadda soo koraayo oo hadda kasoo baxayo dhibaato iyo rafaad iyo silac. Waxaa fiican shacabka Soomaaliyeed inay si fiican wax u arkaan. Horta wadan wadan markii lagu leeyahay ma ahan Soomaaliya keliya. Qofka waa inuu dareemo wadaninimo waxay tahay, inuu dareensan yahay waxaa wadankaaga muxuu yahay. Aniga maanta ma aha inaa idhaahdo okay, Soomaaliyaan ka imid. Mararka qaarkood runtii waa ka ximaadaa, waa ka xumay inaan dhaho Soomaaliyaan ka imid, sababta markaan arka dadkayga say u dhaqmayaan, kuwa Yurub joogo iyo kuwa qaaradaha adduunka joogo iyo kuwa daciifka oo wadanka joogo say u dhaqmayaan aada uga kulligood ma wadcaaya. Aniga dad wanaagsanaa ka buuxo, dad waxgaradaa ka buuxo, laakiin inta samaha jecel, walaalayaalow, Ilaahay ha laga baqo. Wadankeennii maanta aan kor u qaadno. Ma ahan kuma jirno maanta, waxaan joognaa 2021 aan joognaa.
Aad iyo aad.
Ma ahan inaan dagaal firno.
Aada umahadsan tahay. Waa ku soo dhaweynayaa. Dabcan fikirkaagana waa diibatay, barnaamijka waad ka qayb gashay. Waa Universal TV studio London iyo aragtidaada arrimaha faragelinta dalal U dhow Soomaaliya iyo kuwaan u dhoweynba iyo xiliyo kala duwan tan iyo 60kii iyo wixii ka dambeeyey, aragtidaada daawade. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga waa ku salaamaya. Waxaan kasoo wacaya magaalada Toronto. Magacayga waa Xuseen Cumar.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Toronto, the meeting place ayaa la yidhahdaa, bartii kulanka. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Magaalada inta waa lagaaga xiisay.
Aad.
Haddii aad u gudbo ujeedadayda, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, shicibka, inaan xusuusiyo xornimadu wax qaali ah inay tahay. Dadku way iskhilaafi karaan, laakiin dagaal sokeeye iyo inaan hadda burbur dib ugu laabano inaanay diyaar u ahayn.
Aad iyo aad. Markaad fiirisid dadka Soomaaliyeed, dabcan bini aadamka sida farahaasi aanay u sinayn ayayna u sinayn, ama garasho ha noqoto. Gabar kaa horreysay, Yasmiin, ayaa tiri dad baa jira ee meel dhow ka fekeri kara ama meel fog. Adiga hadda Torontaa joogtaa, juqraafi ahaan waad ka fog tahay dalka Soomaaliya, jacaylaad u qabtid uma aadan tegin, dhib baa kaa eriyey. Adiga dad kula mid aha jira. Ugu dambaystii fikirkaagu muxuu yahay, adoo reer Toronto iyo reer Canada u hadlaya weliba?
Fikirkayga wuxuu yahay in la fiiriyo danta shicibka, arrimaha sokeeyana aan loo ogolaanin faragelin dibadda in looga sameeyo, si nabad ahna wax lagu dhameeyo, Ilaahayna waa tala saarto.
Aad baa umahadsan tahay, aad baad umahadsantahay adigoo jooga Toronto oo ah magaalo multicultural city ah. Waa kugu faraxsanahay. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, soo dhawow, magacaaga, codkaagana kor u qaad.
Walaal, magacayga Aamine Maxamed Cali aan dhahaa, waxaan joogaa magaalada Kismaayo.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Gobolka Jubbada Hoose aad joogtaa, magaaladii barwaaqada ahayd, xagga xeebta biyaha iyo xagga beriga iyo xagga dhan walba. Soo dhawow, adigoo waktiga ay dhici karto telefoonku inuu kugu culus yahay, iyo hadalkaaga israacsa walaalo.
Maasha Allah walaalo, wadan waxaan ku noolnahay barwaaqo ah, meel nabad ah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Nacam.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu qalbigooda isu soo jeediyo. Dhibaataan haysata, Dembiyo badanaa la galay, dembiyadiina laga jarayaa.
Amiin.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay qalbigooda burcad isu mariyo, Ilaahay ha isu soo jeediyo, dhibaatadana Allaha naga dhex bixiyo.
Dumarka, maadaama aad qof dumaroo tahay dabcan, ka waran iyaga walwalkooda iyo fikirkooda, say wax u arkaan?
Wallaahi bilaahi, dhibaato weynaana haysata, sababtaa ilmaheenii waxbarashadoodii, mustaqbalkoodii aab ciriiri ku jiraba. Maalin walba waa murugaysanahay, wax aan tari karnana ma lahan, raggiyaa naga awood badan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raggeenna noo toosiyo, Ilaahay ubadkeenna inuu noo hagaajiyo. Dhibaatadan adduunkii oo dhanaaba cadow nagu noqdayba. Annaga waxaa maanta dhihi karno garabay idin siinayaan waddamadan oo maxaan ku idhahdaa Turkiga iyo Qatar iyo ma ogiyo, dadkaasaa nolol iyo horumar nala jecel, inta kale lugooyadeena iyo dhibaatadeenay ka shaqaynayaan.
Aad baan kuu soo dhaweynaya adigoo jooga Kismaayo, Aamina, waa mahadsan tahay. Waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Si toosa uga qayb qaabga, fikirkaaga fayow ka dhiibo. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Aniga Nurudiina baa laydhahaa.
Haye Muxudiin, see u aragtaa arrinta wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo dadka kaa horreeyey barnaamijka waa daawanaysa? Ha, TV-ga gaabi ya.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha, TV-ga gaabi, TV-ga gaabi, Muxudiin, fadlan telefoonka.
Aniga Nurudiin baa la yidhaahdaa.
Haye, waa hagaag. Muxudiin isma heli karno.
Dhibaatada dalka ka dhacday oo dhan waxaan
Ha, Muxudiin isma heli karno.
Waa daawanayo.
Ha Muxudiin, codka gaabi, TV-ga gaabi, si fiican ila hadal.
Aniga waxaan u arkaa barnaamijka waa daawaday, waxaan u arkaa arrintan inuu ka mas-uul yahay wixii dhacay oo dhan iyo dowladaha dibadda waxa ay la yidhaahdeen oo dhan waxaa ka mas-uula madaxweynaha.
Sabab mu yeeli kartaa? Ha Muxudiin.
Sabab maahan.
Ha. Ha.
Waxaa laga rabay waa hore waxaana intaysan bixin, isagu waan ogyahay in 4 san lasoo doortay, inuusan boqortooye uusan ahayn. Waxaa la rabay waa hore inuu ka shaqeeyo arrimahan, kama uusan shaqayn. Hadeertaan uu dhacay, hadeertaana wixiisi ay dhamaadeen, baarlamaanka dhamaadeenna, xeerihii fadlaal ay kala noqdeenna, dhibaatooyinkan dhacdana asaa ka mas-uul.
Waa hagaag. Arrinta ku saabsan doorashadii inaan la qaban oo dib u dhacday, waa hagaag. Miyaanay jiri karin dad aan ahayn dowladda federaalka oo iyaga laftooda mas-uuliyadda qaadaya in aanay sidii la rabay aanay uga qayb gelin ama culays u jiro? Arrintaa ka warran.
Wax culayska kugu imaan karaa ma jiro haddaa markaadi horeba aad wanaag ku dhaqanto, ummadaada adiga oo madaxda u tahay aad wanaag kula dhaqanto.
Aad iyo aad.
Ninkaanu Shalay waxyaabihii oo ka dhacay oo dhan dalka dhan waxa ka dhacay, amba Imaaraadka hadday yidhaahdeen meeshaan dawladu kama jirto, haddii dawladu kama jirto waqtigiisaa dhammaaday ka wadaa.
Aad baa u mahadsan tahay Muxudiin, adigoo fikirkaaga ka dhiibtay barnaamijkan Universal TV ee tooska. Daawadayaal, weli waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Halo.
Ha.
Cagmadhige, waa nin la yidhahda Muuse, waxaan joogaa dalka Zambia. Walaalo, fakarkayga haddaan ka dhiibto arrintan.
Si fiican.
Horta dalka Soomaaliya, walaale, faragelin saa'ida lagu hayaa mar hore iyo mar dambaba, waxaana horseed u ah oo kolleyba loo marayaa waa dad Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa marka dadkaa Soomaalida ahu inay horta ka tanasulaan, oo waxa weeye nin gurigiisii nin magan uga ah dhibaatadeeday leedahay oo loo adeegsanayo waxyaalaha dhacaya. Adiga oo yacni nin wadani ah ku soo koray dalkan Soomaaliya, wax ku soo bartay, aan filayo dhakhtar iyo iskuulba inaad lacag la'aan ku soo martay waqtiyada qaarkood, waxaa kalifay waktigaas wacyiga jiray. Haddeer laftigeedana noloshiina looma ogola. Waad aragtay malaayiin dad ah oo markay ugu yaraato Soomaaliya 16,000, 16 milyana lagu sheegaa, almost 10 milyan dalka waa ka maqanta, dhibaatayna uga tageen. Ayadoo ay saas taagan tahay in haddana dhibkii weli la sii abuuro, waxa weeye waa fakeer xumo iyo aragtida bila'aadanka oo qofba si u arkayo. Dalka Soomaaliyana faragelin saa'idaa lagu hayaa.
Waa hagaag.
Sababta loogu hayaa waad dareemi kartaa, oo hadda waxaad habeen dhexdaasa ka hadlaysay badda, waxaad ka hadlaysay maxaa dadka isu keeni kara, doorasho maxaa loo qaban karaa, intaba waad soo martay doodahaas. Waxaana la isku eedaynayay hebelaa waxa leeyay iyo hebelaa waxa leeyay, in dunida ay maaragtaana soo fargeliso. Hadda ugu dambaysa madaxweynaha Soomaaliya waktigiisii waa dhammaaday, laakiin wuxuu ku baaqay war aan tashanno, war aan wax qabsanno. Kursigana inuu ka wareego meesha tabeello ka ahaan maayo, xaqa uu leeyahay. Shalana doorasho ku yimid, maantana waa looga qaadi karaa. Dadaa hadda waxay taagan yihiin aan imaano shirka uu ku baaqay madaxweyneha, waa in naloo geeyaa UN-ka iyo xerada maaragtay Xalane lagu qabtaa, feermadana lala yeeshaa saxiixa. Hadda goormaan ka bixi karnaa marka haddii dad saas taagan yahay, dadna uu taagan yahay war annagu aan tashanno, wixii nagu qaldan aan iska qabanno, wixii nagu saxan aan qaadanno. Haddii Ilaahay kuusaba ogol yahay, horumarkeenna iyo dadka jiilka soo koraya iyo carruurta aan dhalayno, aan waddankii jiil cusub u abuurno, annaga ha nagu daydeen. 30 sano ayaan waxaan ku jirnaa qori la qaadayo, la leeyahay haddii Ilaahay hebela hebel haysta, aan isdifaacno. Waad arkaysay hadda ciidamo mucaarad ay wataan ciidamo dowladda iska hor yimid.
Aadaa umahadsan tahay. Adoo Zambiya jooga weliba wakti baan ku siiyey dabcan. Waxaa hadalkaaga dulucdiisu tahay faragelin kastoo shisheeya dad Soomaaliya ayaa ka dambeeya ayaa dulucdaadu tahay, waanaad la hadashay. Aad baadna u mahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waxaan joogaa Jarmalka, Cabdi Maxamed baa la yidhahdaa. Fikradeyda markaan barnaamijkan hadda aan ka dhigto, Soomaaliya dhibaatada ka jirta waxaa weeyaan faragelin shisheeye iyo mid guda labaduba.
Maxaad ku caddayn kartaa?
Hadde waa baryo saxba laguma qarin karo. Waxaa ku caddayn karaa waxa ka dhacaya, waayo Soomaalidu waa dad yar oo walaalo ah oo af iyo dhaqan iyo diin intaba walaalo ku ah. Marka way sahlanaan lahayd inay iyagu heshiiyaan, laakiin waxa keenaysa waxa weya waa dana shisheeye baa jira, noocu dooni ha noqdo, ma garan.
Aad baan kuu fahmay. Tan iyo 60-kii, 61 sano ku dhowaad ayaa lalahaa faragelin, faragelin, faragelin. Intaasna dad ajnabiya dalka keligood ma imanayn. Soomaali unbaa hungeynaysay. Hunge waxaa la yidhaha neefka marka xarigga lagu xiro. Dad baa la socday oo kule waa kuwani, waa kuwan san, waa kuwan san, ama waxaaba la yidhahdaaba hebel iyo hebel iyo hebel jago kastay soo qabteen 60-kii ilaa hadda waxay isku fiicnaayeen waddanka Jarmalka, waddanka Talyaaniga, waddanka Imaaraadka, waddanka Brazil, waddanka Maraykanka. Arrintaas goormaa laga gudbayaa dadkan dadka ku fiican oo ay dhici karto waxay ugu fiican yihiin inaan la oqoon?
Goorta loo gudbi karo waxa weeyaan waa goorta bini aadamkan Soomaaliga inuu intay wada fadhiistaan oo ay fahmaan. Horta waxaa la yidhi qofka ay waranka dabada kaga jiray isha, wuxuu yidhi keen horta bixiya, midka dabada kaga jira u baahan qofka inuu iska bixiyo. Waxaa weye horta Soomaaliya waa waddan inaga naga badan, xataa caalamka o dhan baa ku herdamaya.
Waa cilad.
Marka waxaa la rabaa Soomaalidu inay fahanto inay waddanku iyagu leeyihiin, laakiin Soomaalidu ma fahansanaba, sheekh iyo shariif noocu dooni ha noqdaanba. Marka dadki waxaan ka dhadhacsana wadaniyadna ma laha, qadiyadna ma laha, dhaqanna ma laha, ma garanaysa sababta ugu wacan.
Aad iyo aada umahadsan tahay adigoo barnaamijka ka qayb ahaa. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Cagta Xaji, waa Abuukar Shaakay.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Ka waran arrinta faragelinta iyo Soomaaliya 61 sana ay xor tahay, intaa way sheeganayday, xaaladdu ma qumana. Maxay tahay arrintaas aad isleda?
Horta faragelin oo cad way nagu haysaa dowladda Imaaraadka iyo waddamo kaleba way ay jiraan, laakiin waxaan rabaa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mudane ra-iisul wasaare Roble in ay si degan oo maskaxda ay hadda ay adeegsadeen oo hadalka wanaagsan ah keliya inay u adeegsadaan. Imaaraadka waxaa nagala dhexeeyo waxa waaye waa ganacsi, waxaa naga dhexeeyo isdhexgal, waxaa naga dhexeeyo isku duulitaan ama inaan mar kasta u safarno ama shacabka micnaha ama usii safraan ama kasoo safraan. Marka waxaan jeclaan lahay si ilbaxnimo ku jirto, sidii aan markii horeba aan dhexdhexaad ugu noqonay Imaaraadka iyo dowladaha kale, si aan dhexdhexaadkaas oo kale oo degan oo caqli ku jira, sababtoo tabarteeni ayaa intaas ah. Tan kale waxaan rabaa, Cagta Xaaji, barnaamij ka horeeyey qadka xilliga ay ugu dhammaaday aan qadka ku jiray, waxaan rabaa banaabaxii inaan ka faa'iidaysto oo fursaddan
Halkaa ha noo celin, adoon halkaa noo celin, ka hadal guud ahaan ammaankii nabadgelyada u bedelo, saasay ku quman tahay.
Banaanbaxa waxaa la yidhi Qof kasta qodobka 20aad qofka yani inuu banaanbixi karo ayadoo aan la weydiinin hay-adaha amniga.
Nacam.
Dastuurkaasi horey waa taa u sheegay madaxweynahana kaga codsaday in la laalo, uusan wax jira uusan ahayn. Adduunka kama dhicin banaanbaxaan qabanayaa, hay-adaha amnigana ma wareysanayo. Dastuurkani meesha lagu soo sameeyey waa maamulka Puntland, Garoowe. Qodobka maamul Garoowe wuxuu sheegayaa qodobka 23aad firqadiisa e, qof kastoo muwaadin ah, waa dastuurka maamulka Puntland, qof kastoo muwaadin ah waa uu qabsan karaa banaanbax, balse waa in uu soo wargeliyaa hay-adaha amniga, waa inuu usoo maraa. Labo, waxaa kaloo la raacsiiyey xarafka kale labo, banaabaxyada waxaa lagu joojin karaa sababo lid ku ah diinta Islaamka, caafimaadka, anshaxa, amniga iyo xasiloonida dalka. Sharciga ayaa tilmaamaya mas-uuliyadda iyo habraaca lagu joojin karo banaabaxyada. Yani maamulka Puntland dastuurkiisa saasay ku qoray.
Waa hagaag, aadaa umahadsan tahay, laakiin Abukar
maadaama Garow laga soo sameeyey.
Aad laakiin Abukar, adoo arrimahaas aad sheegaysaa ay jiraan, dabcan barnaamijyo kalean kusoo qaadan doonaa faahfaahinta, laakiin adiga fikirkaaga ugu dambeeya iisoo gudbi.
Maruu shir jir aad qabto.
Adoo raagliya, fikirkaaga ugu dambeeya iisoo gudbi.
Sidoo kale dowladdu
Abukar, mayla socotaa?
Bixi karaan.
Abukar.
Laakiin
Abukar waa ka gudbaya. Abukar, mayla socotaa? Waa hagaag, Abukar Shaasha aad u mahadsan yahay. Dabcan barnaamijyo kalean ka qayb geli doonaa iyo faahfaahin. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag, daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal. Barnaamijkeenu gabagaba ayuu ku dhow yahay. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hello. Waa hagaag, daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio London. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, Cagmadhige.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto, walaalo?
Waxaan joogaa Buuhoodle, Buuhoodlaan joogaa, Buuhoodle.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Buuhoodle waan garanayaa. Soo dhawow, barnaamijka waa daawanaysa, maxaa kuu baxay?
Walaalow, waxaa ii baxay waxa weeye faragelintu dee waa qalad, waa muuqataa, waa waxaan loo baahnayn.
Waa gartay.
Aada iyo aad baana uga xunnahay runtii arrinkaasi inuu dhaco, dawlad dhisan oo calan leh oo maxay ahaytoy dunida ka mida in macnaha la yidhaahdo faragelin dawlada shisheeye ay galaan wax wacan maaha.
Waa gartay.
Waxaana wada dee barhkeen baa ku jira nimanka aad arkayso dawladda kasoo markii hore qabtay hoggaankooda ee maantana dumarkiiyo ciyaalka dhexdiisa ordaya ee leh muxuu ahaa Geli mayno doorasho, geli mayno ee madaxweynuhu meesha
Halkaa celi taa, laakiin xiriirka kala dhexayn kara annaga ma hubno. Aragtidaada waay, adoo Buuhoodle jooga.
Aniga aragtidayda waxay la tahay marka ugu horeysa inaynu kuwa xabsi iyo u dirno, inaynu kuwa inaga inaga dhashay gacan bira lagu qabto.
Aad baad u mahadsan tahay. Adigoo jooga Buuhoodle ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Dabadil aada umahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka arrimaha faragelinta aan uga hadalnay. Dabcan barnaamijyo kale ayaa jiri doona biidnillahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa inta igala qayb gasho. Waxaan ka cudur daaranayaa inta fursad aan helin, laakiin jecel inay ka hadasho barnaamijyo kale iyo wakhti kale biidnillahi kariim. Cabdullah Cumar Muniir ayaa soo saaray, Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibay ayaa farsameeyey. Waxaan kaloo u mahad celinaya Cali Naaji. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Intaan u yarahay, intaan u weyna, inta jinka iyo daawal oo dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.